Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eebba yidhaahdo. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a khilaaf xooggan oo ka taagan gobolka Banaadir kadib magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo shalayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Beelaha gobolka Banaadir ayaa kulamo goosgoosa ka yeelanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dad badani ay si weyn uga hor imaadeen, la sheegayna inuu ku guuldaraystay 2012-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye uu ka ahaa gobolka Banaadir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha ay kulamadu u socdaan iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo si weyn uga hor imaaday magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah la dagaalanka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in aysan u baahnayn ciidan ka imaada dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinahayay inuu ciidamo ka dejiyo magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa isqaqabsiga siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, xilli Cabdicasiis Lafta Gareena lagu eedeynahayay inuu gebi ahaanba xadhigga u jaray dowladda federaalka iyo la shaqaynta maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, Jubbaland ayaa iyadana la sheegayaa inay diyaarinayso mowqifkeeda iyo sidoo kaleeto qaabka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaynayso, iyadoo midmadow iyo sidoo kaleeto khilaaf xoogan uu soo baxayay maalmihii ugu dambeysayba. Ruushkana wuxuu digniin culus u diray saddex maamul goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Haddaba digniinta Ruushku maxay tahay? Maxaase ka dhexeeya maamul goboleedyadaasi iyo dalka Rushia? Warkeenna ayaan si toosa uga faaqidi doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeenna ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiga igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, solow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santag.
Haddaynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayta waxa uu soo magacaabay guddoomiye cusub oo noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada ee Muqdisho, wuxuuna bedelahayaa guddoomiyihii hore 3-dii sane ee ugu dambeysay xilka hayay ee Cumar Filish. Qabiilada dega ama beelaha dega gobolka Banaadir, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo ciidamada booliskaba si weyn ayay uga hor imaadeen magacaabista guddoomiyaha cusub Xuseen Jamcaale. Bal maxay tahay khilaafka iyo madaxweynaha sababta loo diiday magacaabista guddoomiyahaasi iyo beeluhu waxa ay ka cabanayaan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga cabanayaan maxay tahay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la filayey inuu isbedelka ku imaan doono xukunka iyo weliba jagada guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay noqoto mid ay u siman yihiin, islamarkaana ku socoto nidaamka 4.5-ka ama qabiilaadka Soomaaliyeed ay wax ku qaybsadaan. Qabiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan jifada asaga uu kasoo jeedo, ayaa haatan loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Arrintaasina waxaa si weyn uga hor imaaday beelaha kaleeto ee dega gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Haatan shir deg deg ah ayaa ka socdo mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto magaalada Muqdisho, islamarkaana kuhayba gudoomiyihii hore ee haatan xukunka baneeyey, Cumar Filish. Waxaana haatan halkaasi ka socdo ergo ka socotay dhanka madaxweynaha iyo weliba ergo ka socoto beelaha haatan sida tooska uga hor imaaday.
Xildhibaanka gurigiisa ayuu shir ka socdaa.
Shirku si deg dega uga socdaa, waxaana la filayaa shirkaasi in lagu soo dhammayn doono ama lagu soo gabagabayn doono waxyaabaha madmadowga ee soo kala dhexgalay beelaha magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo horey u sheegay mowqifkiisa ku aadan dowladnimada uu soo dhisi doono iyo weliba qaabka ay noqon doonto, ayaa waxa uu horey sheegay in ay tareenkiisu uu buuxo, islamarkaana aan loo baahnayn qof haatan sii joogay ama xil sii hayay. Dhammaantoodna dadkiisa waxa uu soo magacaabay ama mas-uuliyiintiisa wuxuu soo magacaabay 2 sano inta uusan xilka uusan isku soo sharixinba ayuu xukuumaddiisa soo dhamaystiray. Arrintii ayaana haatan weli halkeedii kasii socoto. Guud ahaan saraakiil iyo weliba xildhibaano iyo weliba wasiiro ayaa haatan shirka ku jira, kuwaasi oo dhanka madaxweynaha ka socdo, isaga oo wakiishay saraakiishaasi ayuuna haatan shirka waxa uu ka socdaa guriga xildhibaanka. Waxaana la filayaa in gebi ahaanba mowqifka halkaasi beeshu inay caddayn doonto. Haddii arrintaasi gebi ahaanba madaxweynaha uu ka garaabi waayena, in iska horimaad uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, iyadoo weliba shalayto la arkaya dhaqdhaqaaq ay samaynayaan.
Beesha gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo qaybo ka mid a magaalada dhinaca xaafadda Kaaraan ama degmada Kaaraanba ka waday dhaqdhaqaaq ciidan oo shalayta la arkayey inay halkaasi si toos uga bilowdeen. Habeenadii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxay la daala dhacaysay madaafiic soo hoobanaysa habeenkii iyo weliba dilal joogta ah oo lagula kacayo mas-uuliyiin iyo weliba dadka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hagaag wacane, beelahani ma waxay si weyn uga soo horjeedsadeen guddoomiyaha shaksi ahaantiisa mise madaxweynaha ay si gaara ugu dhaliilayaan oo tabashooyin waxay ka qabaan magacaabista iyo habka uu wax u qaybiyey?
Dabcan labaduba way isla socotaa. Gudoomiyahan horey ayuu usoo noqday duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxqabadkiisa shacbigu way ka dheragsan yihiin iyo sidoo kaleeto waxgalkiisaba. Horey intii uu xilka u hayey waxaa jiray qulqulatooyin siyaasadeed oo ka dhashay intii uu xilka hayey, taasi oo dib ay u saxeen gudoomiyaashii asaga ka dambeeyey ee ugu horeeyey gudoomiye Tarsan iyo weliba gudoomiyaha haatan xilka hayo. Dhanka kalena waxaa iyadana la sheegayaa in gudoomiyahan uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku hayb yahay oo asaga ay ilmaadeer yihiin, taasina aysan gebi ahaanba noqonaynin in uu xukunka gudoomiyaha gudoominimadka ee magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirba inuu asaga u hayo, taasi way adkaanaysaa. Dhanka kale, tallaamaha ammaanka oo horey oo la soo shaqeeyey ayaa iyaguna ku dhaliilaya inuu shakhsigani yahay mid aan lagu haleyn karin sirta wadanka iyo weliba tan gobolka Banaadir.
Wagaag, golaha wasiirada waxay bayaan ka soo saareen kacdoonka shacab ee ka taagan gobolada Hiiraan iyo Galmudug iyo sidoo kaleetaba gebi ahaanba inta badan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Bal maxay tahay bayaanka ay soo saareen kacdoonka shacabse? Maxay ka dheheen? Maxaase dowladda federaalka uga qorshaysan?
Dowladda waxaa uga qorshaysan sidii ay u garab istaagi lahayd dadkan iskood wax u qabsanayo, iyadoo weliba dhanka kale ciidamada militariga dalka Soomaaliya, kuwa nabad sugidda, kuwa booliiska, dhammaantoodba haatan heegan la geliyo, islamarkaana la rabo in laga horgeeyo ururka Al-Shabaab goob walba ay ku sugan yihiin. Shacbiga gobolka Hiiraan ayaa haatan si toosa hubka u qaatay iyagoo la dagaalamaya ururka Al-Shabaab goob walba ay tagaan. Waxaana la arkayay shacab ayagu iskood isku abaabulay. Dabcan gobolka Hiiraan bese maaha, dhinaca gobolka Galguduud ayagana waxaa ka socda dagaalo xoogan oo shacbigu ay ayagu iskood isku abaabuleen oo hubka ay ku gateen hantidii ay haysteen, islamarkaana ay rabaan inay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, walow ay jiraan dableyda ururka Al-Shabaab ayagu ay dhigayaan qaraxyo iyo weliba weeraro joogtaa ay u geysanayaan dadka maatida. Haddanana golaha wasiirada waxaa bayaan ka soo baxay lagu sheegay dadkaasi iskood isku abaabulay in ciidamadu ay garab istaagaan, hub iyo sidoo kaleeto saanad la siiyo, walow haddanana ay jirto siyaasiyiin kasoo horjeedo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeynaya in shacbigan la abaabulayo hadhowto hubkaasi ay u adeegsan doonaan qabiilaadka kaleeto ee iyagana ereyadaasi la dego, walow aan ognahayba haatan inay dagaalo ka socdaan dhinaca gobolka Galguduud iyo weliba dhinaca guud ahaan gobolka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya dagaal qabiileed iyo weliba mid Al-Shabaab lagula jiro iyo weliba mid kaleeto isagana iska siyaasadaysan. Marka waxay sheegeen hubka dowladdu ay bixinaysa shacabka siinayso ee shacbiga hadda u gacangelayo inuu hadhowta dhibaato ay ka dhalan doonto, arrintaasina dowladdu ay abaabulayso dagaal qabiil oo mar labaad ka qarxa gudaha dalka Soomaaliya.
Wagaag, dhinaca kale dalka Russia waxay hanjabaad u direen saddex maamul goboleed oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Bal maxaa Russia iyo iska galay dalka Soomaaliya? Maxaase u dhexeeya maamul goboleedyadaas digniinta loo diray? Waa kuwama? Xilli aan ognahay Russia in adduunka dhan isku dhinac uga soo jeedsaday intiisa badan oo dagaal qaawan uu ku qaaday dalka Ukraine, uu la daada dhacayo sidii gobolada uu ku haysto dalka Ukraine ay isku haystaan uu usoo dhicin lahaa, ciidamo iyo saraakiil badan laga laayay, cunaqabatayn la saaray. Bal maxay tahay faragelintan gudaha dalka Soomaaliya uu ku samaynayo?
Dabcan faragelintan waa mid Soomaaliya dan u ahayd. Waxaa laga hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyd ayuu ka hadlay ergey gaara oo u qaabilsan Qaramada Midoobey oo u qaabilsan wadanka Russia ayaa ka hadlayay halkaasi, waxaana uu sheegay in Soomaalida iyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan dowladda haatan federaalka, oon ognahay inuu khilaaf weyn uu kala dhexeeyo, sida maamulka Jubbaland iyo Puntland, waxa uu sheegay in dhammaantoodba arrintaasi ay ka waansamaan. Dhanka kaleeto wuxuu digniin u diray in Somaliland, Puntland iyo Jubbalandba aysan midnana uuna heli karin, hataa maanta hadduu meel istaago inuusan noqonaynin wadan gaara, Arrintaasi darteedna haatan ay waqti iska dhuminayaan. Weliba Somaliland ayuu sheegay inay gebi ahaanba arrintan haatan ay ku howlan tahay ay tahay mid iyadu aysan waxba ay uga suurtagelaynin gooni istaagga ay ku dhawaaqday. Waxaana uu sheegay in mudnimada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadisa. Dhanka kalena wuxuu sheegay khilaafiya yaryar ee maamuladu ay wadaan ee ay rabaan in Itoobiya iyo aandhehe Soomaaliya ay gebi ahaanba ay garabkooda ka baxaan, arrintaasi inay tahay mid gebi ahaanba aan u suurtagelaynin. Waxa uu dhanka kale ku waaniyey in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka oo isgarab socdo ay guul ka gaari karaan ururada ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya, abaaraha ka socda gudaha dalka iyo weliba dadka ku barakacaya gudaha inay wax ka qaban karaan, laakiin haddii mid walba gooni u istaago oo uu madaxa taago inaysan waxba u suurtagelaynin oo wax halkaasi soomaalinimadii iyo qarannimadii uuna haatan ay ku dhumayso.
Wagaag, Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in maamulkiisa aysan u baahnayn ciidan uga imaada dhinaca magaalada Muqdisho ama ay ka amar qaataba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana iyagu ciidamadooda Puntland ahaan ay isku filan yihiin. Bal maxaa lagu diidayaa in ciidamo maaragta ama ciidamada kumaha tooska ee dalka Soomaaliya ama ciidamada Haramcad oo sidoo kaleeto militariga ama booliskaba in la geeyo gobolada dalka Soomaaliya oo dhan la geeyo, maadaama aan ognahay Hiiraan inay joogaan, Koonfur Galbeed qaybo kamid a ay joogaan, Puntland, Jubbaland ay joogaan, Galmudug qaybo kamid a ay dagaala ka wadaan? Puntland miyaysan iyadoo ahayn maamul ka mida ama lamida maamulada kaleete ee ciidamada dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu ka taliyo?
Dabcan waxaa jirtay arrimo siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo weliba midda maamulka Puntland u dhexayso oo kasoo bilaabatay tan iyo magacaabistii ama doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4tii bilood ee haatan xukunka ku fadhiyo, in ay haatan ay jiraan khilaafyo iyo weliba tabashooyin siyaasadeed oo Puntland ay ka qabto. Dhanka kaleeto waxaa jirta siyaasiyiin ka aragti duwan islamarkaana mucaarad ku ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo laga yaabo haddii ciidamo dowladda federaalka la keeno gudaha Puntland in halkaasi ay ka geystaan weeraro ama ciidamadaasi loo isticmaalo Siciid Cabdulaahi Deni sidii xukunka looga tuuri lahaa. Dhanka kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalayto ka hor hadlayay munaasabad ama xaflad sanad guuro ciidamada Puntland ka dhacaysay gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay inay gebi ahaanba aysan u baahnayn wax ciidana oo dowladda federaalka ka socdo inay imaadaan gudaha Puntland. Waxaana uu sheegay inay ciidamadooda iyo ayagu ay isku filan yihiin, urur argagixisiyo wax walba oo gudaha ka dagaalamaya inay ayagu isku filan yihiin, haatanna Puntland ayna u baahnayn faraaqi dastuur iyo sidoo kaleeto mid ciidamo intii la keeno hadhowto ciidamadaasi lagu dumiyo maamulka Puntland oo haatan u dhisan sidii qaab dowladeed oo nidaam kasta oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinac kastaba ay u dhammaystiran tahay. Dhanka kaleeto, Santago, waxaa soo baxaysay warar la xidhiidha in xataa xafladii xalayta dhacaysay inay ka muuqdeen ciidamo militariga dalka Itoobiya, saraakiil halkaasi ay fadhiyeen. Maalmihii ugu dambeysana waxaa jiray saraakiil Ethoobiyaana oo kusoo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo tegaya magaalada Garowe, Hargeysa, Beledweyne iyo weliba magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena waxay tegayeen magaalada Baydhabo. Waxaan ognahay in saraakiil iyo weliba ciidamo aad u tira badan oo Itoobiya ka socdan ay ku sugan yihiin gudaha gobolka Gedo. Arrimahaasi oo dhan markii la isku fiiriyo oo waxaasoo dhan la isku dardaro, xaaladdu waxay u muuqataa in Puntland ay rabto mowqif, ay rabto inay ku dhawaaqdo gooni istaag ama sidoo kaleeto inay ku dhawaaqdaba inay gebi ahaanba xiriirka u jarto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasi oo gebi ahaanba u suurtageli weyda horay maamulka Somaliland. Dhanka kalena waxaan ognahay inay Puntland iyo Somaliland ay colaad ay ka dhexayso oo maalmihii ugu dambeysayba deegaano lagu dagaalamayey, deegaanadaasi oo haatan inta badan ay gacan kuhayntoodu ay u gacan gashay maamulka Puntland. Dhanka kalena waxaa iyadana laga cabsi qabaa haddii ciidamadani ay imaadaan in dhanka kaleeto ay ciidamada BSF ta ay si toosa oola saftaan ciidamada militariga dalka Soomaaliya, halkaasina gebi ahaanba Siciid Cabdulaahi Deni afgembi lagu sameeyey.
Dhinaca kale, maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa iyagana ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana qaarkood ay ku dhawaaqeen mowqafkooda ah qaabka ay ula shaqayn karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inaysan la shaqayn karin. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa qorshaynaya sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen gooni goosad ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow Cabdicasiis Laftagareen horeyba uu bayaamiyey inuusan imaanaynin magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa sheegaya kulamadii maalmo dhoweyd baaqday ama shirarkii baaqday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada in Mar labaad la isku dayahayo sidii la iskugu keeni lahaa, balse Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe ay ka cudur daashteen inaysan marna la kulmaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ka hagaajinayo tabashooyinka siyaasadeed ee ay qabaan. Waxayna ku xidheen shuruudo dhowr oo ay ka mid tahay dib ugu noqoshada magacaabistii golaha wasiirada, saami qaybsigii siyaasadeed iyo sidoo kaleeto deeqbixiyaasha lacagaha ay bixiyaan iyo qaabka loo qaybsanayo, iyadoo aan ognahay Cabdicasiis Laftagareen inuu ka mid yahay maamulkiisa maamulada lacagta ugu badan ku qaata, maadaama iyagu aysan dekad weyn lahayn, islamarkaana deeqaha inta badan maamulada aan dekada lahayn la siiyo oo lagu kabo dhaqaalahooda, halka kuwa dekadalena iyagu la siiyo percentageka kuwa kale ay qaadanayaan mid ka yar. Waxaynu eegi doonaa wararkeena dambe khilaafyadan taagan iyo sidoo kaleeto xaaladahan sii kordhaya ee kor usii kacaya magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya, amni daradan iyo beelahan iyagana tabashooyinka ka qaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo intii isaga la magacaabayba ay soo baxaysay in madaxweynaha magacaabistiisa iyo sidoo kaleeto soo dhisitaanka xukuumadda hadda jirta ay ku dhaliilahayeen inuu qaab qabiilaysan oo aan ahayn habkii Soomaali ay ku heshiisay ee ahayd 4.5-ka aan waxba lagu qaybinin. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaysa saraakiisha ciidamada qaarkood oo iyagana si weyn uga biyadiidsan habdhaqanka iyo sidoo kaleeto magacaabista saraakiisha cusub ee hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeysay uu magacaabay, oo qaarkood dowladdii hore ay ku eedeysay inay dembiye dagaal ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa soo baxaysa iyadana in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA xilka laga qaadi doono, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in taliyahaasi uu qeyb ka yahay ammaan darrada magaalada Muqdisho iyo khilaafkan siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdishoba, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu marar badan isku dayey kalena tashaday shakhsiyaadka dhinaca la talinta siyaasadda qaabkii lagu bedeli lahaa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, balse taasi ma dhicin oo weli arrintaasi waa lagu howlan yahay. Ilawareedyo u dhow madaxweynaha xafiiskiisa ayaa noo xaqiijiyey in taliyaha laga qaadi doono xilka ayna qabanqaabadiisa socoto, hase ahaatee hab farsamaysan looga qaadi doono, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rajeynayo inuu safar u baxo dalka dibaddiisa. Bal waynu eegi doonaa, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha qabsiga siyaasadeed iyo xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe daawadeel, waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.